Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo dalab culus u gudbiyay xildhibaanada dooran. Mucaaradku waxay u muuqdaan kuwa ka toosay hurdadii ay in muddo ah hurdayeen. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waaga ayaa ku baryay maadaama gabagaba ay mareyso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farmaajo ayaa ka shaqeysanaya doorashada oo waxa uu soo saaranaya xildhibaano tiradooda aada u badan tahay. Mucaaradku halkee ayay wax ka rajeynayaan oo ay ka filayaan? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawaada daawadayaal. Mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dalab culus u gudbiyey xildhibaanada dooran. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa xildhibaanada dooran ee labada aqal ka dalbaday in aysan ka leexan rabitaanka shacabka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in gacanta xildhibaanada dooran ku jirto badbaadada dalka, loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo dalka, islamarkaana ay dheg u dhigin kuwa leh annaga ayaa ku soo saaranay. Xildhibaano, dembi ayaa lagaga abaaldhiganayaa dadkaagii iyo deegaankaagii oo la duleeyey lagana hor istaagay in ay ayaga ku doortaan ayaa lagaga abaaldhiganayaa, dembi ayaa lagaga abaaldhiganayaa. Maalintii dembigaas ka jawaabi lahayd ayaa joogtaa, ayuu yidhi. Mararka qaar xildhibaanada waxaa la leeyahay annagaa ku soo saaranay, taasina keliya maahan in wax laga rabee in qiimaha iyo awoodda uu leeyahay la rabo in la dhimo. Daahir Geele ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada waddada keliya uu kaga badbaadi karo gacan ku-haynta keligiitaliska ay tahay in codka halka loo rabo uu ka leexiyo una codeeyo danta shacabka iyo dalka. Sidoo kale waxa uu xasuusiyey xildhibaanadii iyo cid kasta oo uu u dekanooday taliska Farmaajo bannaanka la keenay iyaga oo la diiday in ay tartamaan, islamarkaana xildhibaanada cusub taasi mid la mid ah ay sugayso haddii aysan xisaabtamin. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel xagga horumarka ah uu ka dhaco dalka, taasina ay meel marin karaan xildhibaanada cusub ee labada aqal oo badankooda lagu soo saaray hanaan boob ku dhisan. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka soconaysa. Mucaaradka Soomaaliya in muddo ah waxa ay ahaayeen kuwo aanan ka hadlin doorashada, islamarkaana hurdaya, oo waxa iminkan u muuqdaan kuwa hurdadii kasoo toosay oo weliba markaasi ku baraarugay arrinta ama shaqada uu Farmaajo ka dhex wato xildhibaanada doorashadooda ka soconayso dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka dhexdooda waxaa wakhtigan ka dhex taagan culeysyo kala duwan, waxaana iminka lasoo warinaya in ay markaasi jadwalkii golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ee ahaa in 25-ka bishan February lagu soo gabagabeeyo doorashada uu yahay mid fashilmay. Ciro oo shaaciyey arrin uu waday guddoomiyaha guddiga doorashada federaalk Soomaaliya. Guddoomiyihii hore guddiga doorashada Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka in uu abuurayo xasarado cusub oo lagu jahwareerinayo doorashada golaha shacabka. Guddoomiye Muuse Geele ayaa shalay sheegay in guddigooda uu hakiyey natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta kale oo hore loogu doortay Koonfur Galbeed. Kursi doorashadiisa hore loo dhameeyey waa uun nuuc xasarad abuur ah. Wakhtigii 25-ka bisha uu dhow yahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda xoogga la saari lahaa in loo soo nooleeyo caqabado hore looga gudbay waa xasarad abuur, ayuu yidhi Ciro. Ciro wuxuu tilmaamay in ay gacmo shisheeye dagaalkooda soo dhexgeliyeen guddiga doorashada. Wuxuu sheegay caqabadihii isaga ka hor yimid ee horseeday in uu meesha ka baxo ay haatan haysataan Ama haysatoba madaxda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta waakiyey guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaana xubnaha kasoo horjeeda arrintan ay sheegeen in uusan jirin wax fadhi oo guddigu ka yeeshay arrintan. Koonfur Galbeed oo kuraas laga hakiyey waxa ay sheegtay ama ka hortimid in aysan aqbali doonin go-aankii ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga SEIT ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada FIID ee ahaa in dib loogu laabanayo kuraasta Hoob 103 iyo Hoob 154. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid a horey loo fasaxay, halka kan kalena aysan ka imaan wax cabasho ah, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dib loogu laabto doorashada kuraastan. Mid ka mid a kuraastan waxaa horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka kan kalena ay ku fadhiso xildhibaan Sareedo oo dib loo doortay. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay FIID in uu ka shaqeeyo danaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana doorashada laga daayo caqabadda. Kursiga Hoob 103 horaa loo fasaxay, Hoob 154 oo cid ka dacwoonaysa lama hayo. Guddiga FIID ha ka shaqeeyo danaha ummadda, doorashada carqalada ha laga daayo, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SEIT. Dhinaca kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xaanshi uu ku saxiixan yahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, islamarkaasna lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyay Brofesor Jawaari oo loo doortay xildhibaan cusub oo ay isku dhow yihiin Lafta Gareen. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf uu shaaciyey in la akiyey natiijada kuraasta Hoob 103 iyo Hoob 154 iyo kursiga kale ee uu ku soo baxay mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo tirsigiisu uu yahay Hoob 86, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sheekh Usuli oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed waxa uu tale u soo jeediyey xildhibaanada la doortay ee ka yimid dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda Muqdisho. Sheekh Usuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa fariin u diray xildhibaanada cusub ee sanadkan ku guulaystay in ay noqdaan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo aada uga deeriyay nooca doorasho ee Soomaaliya ka socota. Sheikha ayaa u soo jeediyey xildhibaanada in ay iska dhaafaan dhaarta beenta, isagoo sheegay in caro ale ka dhalanayso dhaarta beenta, taas oo wada markaasi saameyn doonto ummadda oo dhan. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xildhibaankii ama wasiirkii la dhaariyey ee maslaxadda ummadda u dhaartay ee hadhow waa markaasi dana gaara ka shaqeeyey, ninkaas axdiga Ilaahay ayuu gatay, ayuu yidhi Sheekh Usuli oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay shiikhu in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn oo khayaano cad ay wadaan siyaasiyiinta Soomaaliya, isagoo kula taliyeen haddii dhacaya beenta aysan joojinayn ee diinta Ilaahay ku gambashada ka daayaan. Allaan idinku dhaarshee, waxaa dalka ka socda doorasho miya? Siyaasiyiintan la hadlaya, war haddaa wax dhacaysaan diinta meel iska dhiga oo ha ku gambanina adigoo wax dhacaya in lagu dhaariyo oo kitaabka Ilaahay aad gacanta saarato. Waa dhaartaas waxa ay Soomaaliya ku halaagsantay, ayuu yidhi Sheekh Usuli. Shiikha ayaa xildhibaanadii horey loogu dhaarsaday inay codkooda siinayaan qof gaar ah wuxuu kula taliyey inay dhaartaasi ka baxaan oo ka toobad keenaan, codkoodana ugu hiiliyaan dadka iyo dalka ay u dhaarteen. Soomaalidu waxay isaga qanacday dulmiga. Nin ka mid a xildhibaanada hadda soo baxay ayaa isoo wacay, wuxuu yidhi waa la ii dhaariyey kadib markii layga baxshay lacagtii aan isku soo sharaxay ee xildhibaanka aan ku noqday. Marka axdigaas iyo dhaartaas ma ka bixi karaa? Haa, waa ka bixi kartaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Sheekh Usuli. Wuxuu kula taliyey xildhibaanada cusub in aysan isku darsan in ay been ku dhaartaan oo haddana soo doortaan nin ummadda dhibay oo gadanaya codkii matalaadooda. Maanta xur ayaa tahay, waa soo baxday, cid xildhibaannimada ka qaadi karta ma laha. Haddii lagu geliye kitaabkii oo aad dhaaratay, uga bax ballanta ninkii ku dhaariyey. Haddii aadan dhaaranna, Qofna ha ka yeelin inaad u dhaarato. Kii ku yiraa ii dhaaro, igu kalsoonow dheh, haddii uu kaa diidana isaga tag, ayuu yidhi Sheekh Usuli. Gudahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij ruwaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.